Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadan oo caawa wararkeena kusoo qadi doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh oo aqbalay dalabkii mucaaradkii ahaa inuu ka laabto dastuurka lagu eedeeyey inuu laalay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey kulankii Xasan Sheekh iyo sidoo kale mucaaradka oo soo gabagaboobay iyo warar dheeri oo laga helayo, faahfaahino iyo xogo ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale caawa wararkeena qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah Puntland oo usoo jeedisay Qaramada Midoobey in mar kale Soomaaliya lagu soo celiyo cunaqabateyntii hubka ay saarneed kadib markii ay dowladda federaalku ku guuldareysatay xakameynta hubka soo gelaya dalka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa warkan yaabkale ka soo yeeray Puntland oo loo arko in uu mar kale gadaal u celinayo Soomaaliya, waan idiin soo gudbin doonaa. Somaliland maxay ka tiri hubkii u gacan galay Puntland? Maxayse tahay fariinta ay isaga mid yihiin Puntland oo ay wadajir ugu direen beesha caalamka? Xogihii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan qodobada iyo kuwa kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wararkeena ku bilaaban isla markaasina ugu horreysiino goordhow waxaa soo gabagaboobay shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo ka socday magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba sida ay ogaatay warbaahinta xulka wararka, warar dheeraada ayaa laga helayaa kulanka oo ay lahaayeen xubnaha madasha samata bixintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo goordhaweyta soo idlaaday. Xogta kulankan aanu ka helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu aqbalay inuu ka laabto wax kabeddelka cutubka afaraad ee dastuurka, uuna u baahan yahay in la siiyo muddo 20 maalmood ah oo uu la soo tashanayo saaxiibadiisa siyaasadda. Haddaba cutubkan ayaa waxaa ku jiro qodobo siyaasadeed oo lagu kala aragti duwan yahay, waxaana mucaaradku ay niyad wanaag ay ka muujiyeen inay muuqato isu soo dhowaasho aanaan caga badan ku taagneen, maadaama aan lala hadlin warbaahinta, sidoo kaleetana aan wax qoraala laga soo saarin kulanka. Haddaba xubnaha iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku ballamay 10-ka Agosto ee bisha nagu soo fool leh in mar kale ay dib u kulmaan. Haddaba warkan oo laga helay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana xaqiijinaya in siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar kale muddo ay qabsadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay siyaasiyiinta mucaaradka in uu la tashiyo uu sameynayo. Haddaba macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa ku waramayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan loo arko inuu yahay kii ugu halista badnaa, oo dadku qaarna ay ku tilmaamayaan in mucaaradka ugu dambeyn Xasan Sheekh ay laqsiiyeen sun, sida lagu fasirayo aqbalidda inuu ka laabto cutub ay baarlamaanka Soomaaliya wax kabeddelkiisa la mariyey, kaasi oo loo arkaya guul weyn oo Soomaaliya u soo hoyatay, maadaama in badan ay adkeyd in laga gudbo ama laga tallaabo caqabadda wax kabeddelka dastuurka oo dowlado kala duwan markaasi ay ku taamayeen in wax laga bedelo. Siyaasiyiintan mucaaradka iyaga laftirkooda marka ay baarlamaanka hor joogeen oo ay musharaxa ahaayeen waxay sheegayeen inay wax ka bedelayaan dastuurka, islamarkaasina ay ka shaqaynayaan dhammaystirka dastuurka. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhiiraday ayaa la kulmay diidmo adag, waxaana diidmadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kala kulmay siyaasiyiinta mucaaradka, wakiilada caalamka qaar oo aan ku qancin habka loo maareeyey maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo meel adag ka istaagay. Haddase waxa ay arrintu u muuqataa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu laqay arrin ay adag tahay in ay la qaataan kooxdiisa siyaasadda. Haddaba cutubkan markaasi waxa uu yahay qodob siyaasadeed ama qodob si weyn laysugu kala aragti duwan yahay, waxaana mucaaradku ay qabaan in hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu ka laabto ay muujin karto kalsooni isu soo dhawaasho dhinacyada mucaaradka, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka. Laakiin waxay u arkaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in ballanqaadkiisa inuusan dhab ahayn, sida laga soo xigtay ee la kulanka ku sugnaa. Haddaba maxaa loo diiday in warbaahinta lala hadlo? Xogaha qaar waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa usoo jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka inaan xogta kulankan warbaahinta lala wadaagin, laakiin keliya in laysku soo laabto Agosto ama 10-ka bisha Agosto ee nagu soo fool leh sida qorshuhu yahay. Haddaba xubnaha ayaa hadda iyagu dhexdooda siyaasiyiinta mucaaradka caawa waxaa lasoo warinayaa in kulamo gaargaara ay leeyihiin, islamarkaasina ay ku faaqidayaan dhab ahaanshaha iyo sida ay uga jawaabi lahaayeen, macnaha haddii ay Villa Soomaaliya balanka uga baxdo iyo qaabkay tahay inay kaga jawaabaan. Marka kulankii caawa warkan ayaa ka soo baxay, waa war cusub oo deg deg ah. Haddaba aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Sidee ayaad u aragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu aqbalay inuu ka laabto wax kabeddelka dastuurka? Geesta kale, Puntland waxa ay caalamka u dirtay fariin ah in Soomaaliya dib loogu soo celiyo cunuqabateyntii hubka ay saarneed. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay Isagoo tusaale u soo qaadanaya tallaabooyin hubka qaar ee dowladda Soomaaliyeed ee soo iibsatay ay gacanta u galeen dad shacab ah iyo sidoo kale kooxaha xagjiriin ah, ayaa waxa uu soo jeediyey in lagu qaldanaa go'aankii cunaqabateynta hubka looga qaaday Soomaaliya, waxaana uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u jeediyey in dib loo soo celiyo arrinkan. Isla mida Puntland, maamulka Somaliland ayaa oo fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa soo saaray war culus oo la xiriira markabkii hubka siday ee Jimcihii u gacan galay Puntland. Waxaa dhinacooda iyaguna war lamida warka Puntland ay ka soo saareen arrinkan, iyagoo beesha caalamka fariin u diray. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo war qoraal ah soo saaray ayaa sheegay in go'aankii ee Qaramada Midoobay xayiraadda hubka kaga qaaday Soomaaliya uu ahaa mid qaldan, islamarkaasina maanta ay taagan tahay saameyntiisa. Waa hadal la mid ah hadalka Masar Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, isaguna uu yidhi. Haddaba Cabdiraxmaan Daahir ayaa xusay in sidoo kale in go'aanka waa go'aanka qaadista xayiraadda hubka uu sababay xasilooni daro weyn, uuna xoojiyey khatarta kooxaha xagjirka ah, sida uu hadalka u dhigay. Go'aanka Qaramada Midoobay kaga qaaday xayiraadda hubka waddanka fashilmay ee Soomaaliya waxa uu horseeday cawaaqib baaxad leh oo sababay xasilooni darro halkii uu gacan uu ka geysan lahaa nabadda iyo xasiloonida, waxaana uu xoojiyey kooxaha xagjirka ah. Waxa uu sidoo kale huriyey amni darro ka jirta gobolka, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Somaliland aan idhaahday. Warkan war aan ka duwneen waxaa isaguna mareegtiisa X ku qoray wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Haddaba ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland fariintiisa culus waxa uu raaciyey in uu wadamada beesha caalamka uu ugu baaqayo in dib u eegis lagu sameeyo go'aanka cunaqabateynta hubka looga qaaday Soomaaliya si looga fekero amniga gobolka Geeska Afrika, loogana hortago wax kasta oo halis ku ah gobolka Geeska Afrika. Beesha caalamka waa inay si degdega dib u eegis ay ugu sameysaa tallaabadan, iyagoo tixgelinaya khataraha sii kordhaya ee ku wajahan Geeska Afrika, ayaa uu sii raaciyey. Somaliland ayaa u muuqato in durbo siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan ay uga faa'iideysanaysa dhacdadan oo Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacday xeebaha bari ee maamul goboleedka Puntland, kadib markii markab weyn oo siday hub u gacan galay Puntland, kaasi oo kusoo socday dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markabkan oo lagu magacaabo Sea World lagana leeyahay dalka Turkiga ayaa siday shixnad aad u badan oo hub ah, iyadoo oo markaasi ay ku jiraan dabaabaad gaadiidka dagaalka ah, waxaana haatan la geeyey dekedda magaalada Boosaaso. Si kastaba ha noqotee, milkiyadda markabkan la sheegay in markaasi Turkigu uu leeyahay ayaa ku soo socday magaalada Muqdisho, waxaana uu dhaliyey su'aalo culus, gaar ahaan marka la eego iskaashiga xooggan ee dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Tani iyo horaantii 2010-kii Turkiga waxa ay door muhiim ay ka ciyaarayeen dib u dhiska ciidanka amniga Soomaaliya iyo bixinta qalabka militariga. Laakiin dhacdada gaarka ah ee aan rabnay inaan idinla wadaagna ayaa ah sida ay Puntland iyo sidoo kale Somaliland isugu mid uga noqdeen ama ay kaga faa'iideysteen in hubka ay Puntland qabatay oo fariin dadban ay u direen wakiilada caalamka, islamarkaasina laga dheehan karo inay ku leeyihiin dib ha loo soo celiyo cunaqabateyntii hubka ay saarneyd Soomaaliya. Maxaa kaaga baxay wararkeena caawa?